Qaadan buu fashilay. 16 milyan baa bishaan dalaq dam la siiyey. Anaa idin dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijka ee qaybka ahaa shirkii shalay ka dhacay magaalada Garowe ee guddiga beesha Warsangeli ee ku tageen magaalada Garowe iyo waxa uu dahaarnaa, waa idin dul istaagaya. Ninka Cisaaqa ah ee beeraha jooga labada cagaf marka lagu qabsado, wuxuu sheegay bisha 16 milyan in dam Dani jebkiis ku dhacday. Dadka reer Puntland loo sheegay in mashaariicdii ay xiran tahay dowladda Xamse iyo Xasan ay xireen. Dowladdii Farmaajo yaa xasuusta? Ma been haddaa sheegaya iisoo qora. Annagoo Puntland oo ku doodna inuu Farmaajona cunuqabateeyey oo shacabka iyo habraha iyo ciyaalka u sheegna, oo anugu Afrikeyga kow aan ka ahay, aan qiiraysnahay intaan xaqiiqda ogaan. Markuu xafiiska ka tegay waxaan niri Farmaajo waxayna waana siin jiray oo waay hadduuna siin jiray, waxayna maxaa ka rabnay marka? Maseerka muxuu yahay marka aninka ku haysanay? Tiiyoo kale baa haddana socota. Ma xasuusataan maalilowta Dani gabadhiisa inuu aroosinayay 6 milyan uu saas kale u qaatay oo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso xildhibaanadii iyo dowladdii iyo shacabkii intii fataal ahayd oo dhan diyaarado inta lagu guray Nairobi lasla tegay? Gabadha Dani 6 milyan hotel la degay, fanaaniin loo yeeray, la tumanayay. 6dii milyan khasnada Dani ba dam ku tira. Haddana sow dowladda federaalka Xamse iyo Xasan waxaan ilaa Hawiye ma bixiye, Daaroodna ma bixiye, beesha caalamka bixise. Sow ninkan wuxuu shirka uga dhuntaa yaan lacagtan lagula xisaabtami weeye. Waxaan isweydiiyey oo idinkana idin weydiinayaa, Puntland laga baqi jiray oo hambarka lahayd oo xildhibaanada la soo bixi jirtay, maxaa indhaha ka riday? Ilaa waa ninkan dibiro weeye. Bal Lafta Gareen intuu hadda joogay inta mashaariicu Baydhabo ka fuliyey, aeroboor buu dhisay, mashaariicdii beeruhu wadaa, horumarintii ciidan buu dhistay caadiga Koonfur Galbeeda kaale aara Koonfur Galbeed maanta cirkay maraysaa buu mariyey. Waxaa is leeyahay, maxay Puntland isu fahmi la'yihiin? Hooyadii federaalka maxaa loo fahmi la'yahay? Showilan saqajaamad bay noqotay maamadii, dhilaysigii bay baratay. Marba meelba fitada Etoobiya u dhibanaysa, marba Imaaraadka u dhibanaysa. Waxaas leeyahay ninka Qorqoro waa kan ilaa Caabud Waaq mashaariic buu aeroboor furaya, laamiyaal buu dhisayaa, dekadii buu wiish caata xataa wax kula soo degaya. Waaba tashtayba ninka, waa maarmay. Or ninka muxuu cunay? Muxuu annaga inoogu yiilin waaya ninkaa reer Xaaji Saleebaan? Waa kan gaajaabana dishay, xabadii rootiga cirkaasaan ku kala qaybsanayna. War maxaa dhacay? Showinland waa niman dadkooda u shaqaynaya. Arkay Daniga Axmedoob inay laba beenlow yihiin oo been Axmedoobana tabtaa tab leeg. Maalin kasta wuxuu leeyahay Al-Shabaab baa la diriraya. Waa tabtii Dani Axmedoobe inay isku waji yihiin baa ku sheegay. Axmedoobaa 13 sano wuxuu nagu haystaa bishaanaan ruqaansanaynaa Shabaab baa. Soo Shabaab saaxiib buu leeyahay, Dani Daacish saaxiib buu leeyahay. Hal caddeena ku siinaya dadka reer Boosaasoodka dhanna waraysta oo weydiiya wiilka Dani dhalay oo anyaxa ah bay sheekadan qusaysa. Waa kaa sawirkiisa, Almacruuf meel la dhaho oo niman Majeerteen leeyihiin oo nin Dani jifidiisa ka shaqeeyo baa waxaa la yidhi waxaa qarxisay Daacish. Markii la qarxiyey dadkii reer Puntland qeyra Jabaan ah, shirkad baa Daacish naga qarxisay. Waxaa dhacday meeshii meel u eg baa Dani wiilkiisu wuxuu ka furtay Hotel Jaabir Boosaaso. Tabti intay gedi jirta canaboori ay gedi jireen, yaanyadii ay gedi jireen, bariiskii sajalaatesnaa, timajarayaashii, kabihii, wixii adeegii ay bixin jireen Puntland ay siin jireen, wiilka Dani baa la wareegay. Lacagta Puntland waa ku aroosaya, gabadhiisu wuu aroosaya. Hadday lacag soo dhacdo dan buu siinaya. Hadhow wuxuu shirka u tegi layaa waa isleeyahay, war ninkaan muu shirka tago, war ninkaan muuntuu miiska tago, Xasan iyo Xamse miiska u garaaco oo dhaho waryaha dadkii reer Puntland waxooda keena. Maya, iska dhaaf, ninkaan madaxweyne Soomaaliya u socdaay, ilaa wadda u socday cadaab. Ninkaan dadkaanu bartay reer Puntland dhaqaalahooda iska baa'aya, halkaa federaalka kacay, reaction bixi. Dani waa ninkii amarkhaanti ka ahaydeen ciidanka qaranka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal ku jira buu wuxuu dhaqaale ku bixinayay. Dhaqaalaha hadda ay leeyahay Puntland naga cunqabatay oo dadka reer Puntland ka baahayay miidiyu ku bixinay in la dhaho Coos Weynaa ciidanka Soomaaliya lagu jabiyey, in la dhaho TV-ga isagaa taagnaa reaction bixinayay. Xasan Maxamuud qabiillo hubeeyey buu ku leeyahay. Hadda Xasan maanta muxuu libin keenay? Aadan Yabaal buu xoreeyey, Nuur Dugluu xoreeyey, masaajidka Caligaduud buu xoreeyey, Masagawaay buu xoreeyey, Caadi ama ilaa Xaradheere, Wargaalkacyo ilaa Muqdisho maanta isku furan. Laakiin halkaa ciidankii waa lagu leefay. Waa run, Shabaab iyo ciidanka buriya biyo u kala baxeen. Ninkii intii la okeetay qaranka ka xishoon waayey baa kuwa maanta isaga taageersan waxay leeyihin Yacquub Siyaad baa Daacish. Aniga Daacish iyo Shabaab naclad Allah ku rido. Daacishka Shabaabka aan Hawiye u ogolaan waayey oo dariskayga ah oo ilmo adeertay ah, miyaan kuwa dhiiggayga ayo hooyada aabbahay u ogolaanaya? Anigu waxa sirta meesha ku jirta oo ninkan walaaqaya kii daaha ka qaadaa ama ku farxa Ama ka nax, cidaa ku raaligelinaya male. Ninkan waa shaqaale Puntland u shaqeeya. In lala xisaabtamana xaq buu leeyahay. In loo niikiyo xaq u lahayn, in la dhaho boqor boqoroo wuusa xaq u lahayn. Filim buu noo sawiraa, uu dhaho waxaan u socdaa dowladda federaalka. Ilaa hadduu Dani dowladda federaalka u socda, dib dambe muuqaalka yaa u daawan, dib dambe muuqaalka yaa u daawan. Dhilada intaan dhilada dhihin bay ku leedahay dhilo. Isagaa ciidanka qaranka Soomaaliya cagaa ku dheganaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Yacquub Siyaad baa Daacish. Daacish adaa hadda ciidanka Puntland qabiil ka dhigay, adaa beelo hadda soo aruursaday. Intaa Xasan ku eedeynaysay adaa hadda sameeyey. Guushaa ka keentid. Anoo reer Puntland oo Jarmalka jooga waa guusheedii. Waan rabaa inaad guulaysatid oo Daacish ka guulaysatid, laakiin haddii dagaalkaa lagugu soo jebiyo oo hal askari lagaa qabto, idaacaddani waa sheegaysaa, waana ku sheegaya. Haddaa sheegi waayo Soomaaliya, ninkaa lacag baa ka qaatay. Laakiin guulaa ujeedaan oo Shabaabkiiyo meeshii laga saaray iyo ciidankiiyo baaraxlaynaya, haddaa arag, haddii aad arki weydaan wixii qarsoon oo dhan haddaa ka qaaday. Ninkan dadkan cawaan buu haystaa. Hadda lacagta federaalka uu ka qaataa, shirkii ma tago, beesha caalamkaa bixisa. Annaga wuxuu noo sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu Daarood necab yahay. Waa suu meeshaan isaga dhuuqo aan loola xisaabtamin oo loo dhan madaxweynu dagaal buu ku jiraa, Xasan Sheekh bay ishayaan, hala taageero. Arbaa dadkaan u fakeray ninkaas. Arrin kale waa isiri waayey. Saaxiibkii halkaan ka salaamay, waxaan leeyahay dhaliisha qaado, waxbay toosisaa, ha xanaaqi, miidiya ha dhibsan. Anigaa wey kii ku baray shalay miidiya ha dhibsan. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland inay hadlaan, sheegaan beelahan la hubeynayo, noocan Daacish lagula dagaalami karin, ciidamadii Puntland mishaar qaadan, dhaqaalihiina nin isaga fadhiyo. Ninkan hadda, wiilkan hadda waxaa la Saciid Murshiraad lahaa, waa raggii saddexda nin oo bah Dhulbaanta idiin sheegay buu afar ku yahay. Saadka ninka hadduu hurdo, taliyayaasha Puntland ugu sarreeya markuu hurdo waxay ka sugayaan inuu hurdada ka soo kaco, markaasaa rasaastay saadka la bixinayo. Waa istaafka Daniya dhar caddaa buu ahaan jiray, madaxtooyadu nala joogi jiray Siciid Nuur Shiraalla. Meel kasta qof baa Dhulbahantaa buu ciidanka ku qoray. Dhaqaalihii horeyaa shalay wiilka Farole waa sheegi jirteen markuu Puntland saa u baabi'inaya. Ma wiilka Dani sheegtaan mise idinka nacaab Ciise Maxamuud baa idinku jira? Oo qofka Ciise Maxamuud markuu halkaa fudhigo waa sheegaysaa, ha halkaasuu fudhiga, kana waa qarinaysaa. Nacaab Ciise Maxamuud baa kula socotaan, waa ogaa inaad kula socotaan oo saa shalay Farmaajo oo kani uu lahaa Puntland buu kusoo duulay oo Ciise Maxamuud kani dhiseen. Waa run, waa taa Farmaajo la socoteen dowladda federaalka. Maanta anoo Yacquub Siyaad haddaa dowladda federaalka raaco, Hawiyuu la socdaa. Dowladda federaalka ma Hawiya askale? Anoo Daarooda askale wiilaliga maqan yihiin, ma ku fahantid waxaaga? Laakiin dee qofka Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuudka la hayrowsado Yacquub Siyaad maaha, ma ka gedisan yahay. Wixii oo dhan baa u duuban, casharadii oo dhan nin fahmaya wey, nin la khaldi karo meeshaan ma joogo. Afhayeenka waa miidiyaha haddaa idiin sheegaya, ninkii ugu horreeya oo Daarooda oo si saxa miidiyaha uga soo gudbiya ah. Puntland iyo Jubbalandna inay walaalayihiinna dadkaanaa baray. Gobolka Banaadir inay madaxdeenu ka maarminna ninkii dadka u sharaxay u sheegi jirayba ah. Ma jecli inaan faano, faan niraga laguma yaqaano, laakiin haddii lagu sheego baa waa la isa sheelaa, haddii lagu sheelana waa la isa sheegaa. Nin iga qadiyad adag Daaroodna kuma jiro, miidiyana ma joogo. Ma qaata anigu caada qaata maaha, waxba yuusan Dani aniga xoola isiin xerana ii xagi. Laakiin 55 buu soo qortay xildhibaan, waa la door, wuu isdoortay. Wuxuu rabaa inaa ugu nacamleeyo isagoo isdoortay. Bedelkiisa Xasan Sheekh Maxamuud baan taageeraya oo aan isdooran oo anigu aan doortay. Weli waxaan leeyahay Xasan oo ku shubaan leeyahay sida kan ay Axmed Madoobe yeelaan yeel, xaq baad u leedahay, iyagu waxba kuma dheera. Waayo waxaan dul istaagaya nimankii Warsangeli baa soo baxay. Waxay u yimaadeen Deni, waxay yidhahdeen: "Niyow, annagu heshiiskii Ceergaabo wixii ka dhacay kaama qarsoona, Puntland baana wax la dhisannay, waa kuu jeednaayo garab maanta kaa heli mayno xilligan ilaa annagu aan dagaalka galno, laakiin adiga mid baa kaa rabnaa," bay dheheen. "Ciidan 1700 ah oo kuwaan hadda buurta la geeyey ku jira, ciidanka iyaga noo fasax, saadkooda iyo waxooda soo sii, waa ku dagaalgelaynaa," iyagoo astaanta Maakhir wata oo aan astaanta Puntland wadan, astaanta meel kale wadan, astaanteenna Maakhir annagoo ah, ciidankayga noo sii daa. Waxay kaloo yidhaahdeen inaan inta aan dagaalka ka gelayno saraakiisha iyo adiga howlahaaga niyo how ammaanna sii. Ma rabno annagu in la dhow hadhow dagaalkan Majeerteen baa nimankan dabada bisbaas ka mariyey, annagoo Warsangeliya oo saldanada lagu xadgudbay oo deegaankeena lagu xadgudbay.
Baan waxaan rabnaa dagaalka galno. Sida ula soco ciidamada inaan noo fasaxay, Allah kugu duwo. Hadda qaar baa marka ciidankii Warsangeli furinta ka soo baxay, ilaa iyo 700 oo nin baa ka soo baxay iyo hubkoodii. Inta dhimanna hadday soo dhaqaaqisaayo, waxay imaanaysaa guddigay u imaanaysaa. Warsangeli gobolka Sanaag wuxuu ka degaa magaalo Laasqoray, degmada Laasqoray, degmada Dhaxar, degmada Badhan iyo degmada Ceerigaabo oo isagu majority ka yahay. Wixii maalinta rota lagula kacayna runta ragga waa ka naxisaa, balse Rabbi waa kugu jecel. Wixii maalinta rota ka dhacay Ceerigaabo xiniyo taabashay ahayd, sharaf dil iyo bahdil bay ahayd. Aniga Cisaaq wiili abtigiisana weligaan is dili jirin, laakiin guri suldaan Cisaaq leeyahay weligay maanu garaacin. Cisaaq waxaa leeyahay ninka walaashaa yaqaan, isagoo walaashaa isagoo ku garanaya walaashaa kufsada, haddii siilbu kugu ogeyn gabadha muu aadeenba, aduu kaa dhaansan lahaa. Cisaaq Harti siilbusu ku ogeyn, wuu fiiriyey, xagguu ka maray, xagguu ka maray, dad damiir leh inuusan ahayn buu arkay. Uma wallahi ani waa halkaas iga daawanayaan, beejkayga ku xiran yihiin, way og yihiin, wayna barteen, waa nagu dhex nool yihiin, waana barteen. Waxay barteen dad faan keliya u samaysa inaan nahay, dad maalin kasta deegaan laga kicinaya inaan nahay, sidii tahriibkii shalay ahayd labida gaatama markii Dhulbaanta laga soo qaadayay. Maantana Dhulbaanta uu joogo meesha la yidhaahdo Salinta uu joogo waa 200 oo kilomitir dhul ah baarti laga kiciyo, Cisaaq ka kiciyey. Marka Cisaaq wuu u macaansaday. Daraad bay ahayd markii heshiiska Shimbira lagu gelayey oo ii sheeg meeshaan la yidhaahdo Ceel Afweyn markay qabsanayeen. Heshiiska hadda Warsangeli jeexjeexay weeye. Ceergaabaad arkaysa waxay ka sameeyeen, xataa guriga suldaanka waa ka xishoon waaye. Saasoo ay dhacday, Isaaq nabadda uu diiday, annagoo Hartiya ma rabno. Waagii inta dagaal socdana Isaaqna waa Isaaq, anuguna Hartiba ah. Waagu dagaalku dhammaaduna wiilii abtigiisaanu nahay, saaxiib baanu nahay. Laakiin colaadda uu suldaanka Warsangeli ku baaqay oo uu gurigu ku tegey, ninkii ka haraa waa wacl Leelkasa weeye. Waxaa hadda xabadda ku socoto oo Puntland gudaheeda ah oo aan dheg jalaq loo siinin, dadkii Puntland nala dhistay oo wax nagu darsaday oo shalay noo soo gurmaday oo ayaga wax ku ahayn baa maanta ku daawanayna. Waxbaan idinkaga sheekeynaya. 2007dii baanuu dhibow ka soo baxay xerada Xorgoble, birmad ka horreeyay Puntland baa magaalada waxaa la qabsaday Dhahar, waxaa qabsaday Cisaaq. Nin Habar Jeclaa baa ciidanka watay iyo nin Warsangeliya. Habeenkii waa la soo qaaday, miidiyan waxaan ma jirin, meel la qabsaday waxba kamaanu garanayn. Sida naloo soo waday annagoo dhowr iyo toban gaariya baa nimanka afkana laga soo geliyay, xabaddii baa bilaabatay. Gaari suuyo niman dasha leeyihiinoo dajiya la dhawo hadda Cismaan Axmed ka qaateen, oo nin la dhaho Heykal Cali Hiirad oo aan ku qornaan jiro, saarnaan jiray dashi oo la soo koro, waa aqaana saaxiibaday ba. Aniga yar hadda Talyaaniga ku nool dhaho Waran Cali Hiirad iyo nin reer Bicdiyaan inuu dhintay in kale waagii federaalka aaday baan kala garanayno, Naasir Cadda la dhaho, Naasir Tamajiric baa, Naasir Caddaan dhihi jiray, nin madoob buu ahaa, waa u qarin jiray baa maxaabiis ahaana loo qabtay. Ninka yaqaanaa yaqaan Dhahar meesha la dhaho, balliga agtiisa dhirta ku taalla, inta nagu xirxireen bay naga tageen, barqadii magaalada ka baxeen. Isaaq 2007dii ilaa iyo hadda Harti wuxuu maxaabiis ka dhigto, wuxuu suldaankooda gurigooda ugu soo galo, waa gurigeyda, guriga suldaanka uu ku jiro, waa guriga suldaanka wey wuxuu Isaaq ku jiro. Isaaq niyahow anuma dhahay waa naga adkaaday, laakiin Soomaaliya dagaalkaas waa gelaynaa, noogu soo duceeyey inaan annaga iyo Isaaq horta bal mar Warsangeli, af Warsangeli anuu ku hadlay, Warsangeli Isaaq inay mar fooda istaraan. Kuwa Warsangeli ay baraha bulshada ku jiraan nabaday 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 ka shaqeynaya. Isaaqa waxay fahansan yihiin inay yihiin caadaqaatayaal. Ninka ragga maalinta kharaarta waa ninka reerkiisa raaca. Maalinta ay fiican tahay inuu balaayo huriyo maaha oo laga joogi waayo. Kuwa qaarkood Warsangeliyo baraha bulshada ku jira, ilaa yaa caaw dhaama jirtaan wax ka sheeg, ilaa yaa caaw yidhaahdaa Mareexaan wax ka sheeg, ilaa yaa caaw yidhaahdaa, ilaa yaa yidhahdaa Wiye wax ka sheegay. Cisaaq labada cagood ba wax ka soo dayaya, dig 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 dig. Ama marka uu isdhoo alla Ilaahay maanta Harti ama Daarood baa dagaal galayna, waa dhuumanaya. Qola munaafiqiin oo hadda ka hor Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xamatay baa waxay tiri markii Dagaalka la gala bay dheheen nebigu gadaal dee abaanduulaha waa inuu gadaal joogo, ciidanka halka ka hago. Ila abaanduulaha islaamku waa marka qolo kufaaray ahaayeen baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam xantay. Waxay dheheen markii sab iyo cunno looga yeerayana dee madaxda waa arta afka hore la fariisiyaa, nebigu safka hore u galaa bay dheheen. Wuu maqlay, wuxuu yidhi, maxaa u samaysan? Naxnu nakhud wa nalcab bay dheheen. Nebi Allah, waa iska kaftameen, waa iska ciyaareen, kufaar baa tihiin biyo. Kuwaas daaroodka ah waxaan leeyahay oo maalintii kharaarta la waayey waxaan leeyahay fulayiin baa tihin, Hawiye Isaaq waa idiin jeeda inaa fulayiintiina baqaysaan. Maalintii kharaarta ina reerkaaga runta waa loo sheegaa, maalinta ay ku baahayiin waa la raacaa. Laagtu muuqaalka meel dheer bay geysaa.